Sheergareeya intaan ahaa u diraan ninkii madaragtay ay qolooyinkan idhaahda Ciisaha mas-uul ka nahay. Waxa weeyaan kuwii weligoodba Ciisaha u dhimanayay ee maantana Ciisaha u dhimanayay ee madaragtay ay Ciisaha frontka u joogay, iyagu u dhimanaya, rasaasta ku dhacay. Nal Ciise rag dagaalamay iyo kuwa dir dhabagaloo barjeeyuu leeyahay. Kuwii dagaalamaya baad ku keenkeenteen, kuwii Ciise u soo baxaya u dagaalamaya, ciisanimada ku dhimanayaad ku keenkeenteen. Waxaan sheegayaa ina Qotiyo, wiilka yar ee ina Oromo ee u shaqeeya Cagjar, wiilka yar waxaan leenahay: ciidamadan aad leedahay dad baan ku gumaadayaa, shacab aad adigu shacabkoogii aan ku gumaadaya aad leedahay, waa waxay kaa goyso. Annaga mar baanu lagu dayay. Raggu dee way kaftamaanoo waa laysla hadlaa, laakiin kuwa lalama kaftamaba. Kii waagii taariikhdu ee keenteena Ciise wuxuu ka yeelay oo beeshanaad maanta la kaftamaysid waxay ka yeeshay waad garanaysaa. Qoortiisaa la keenay Ciise hortiisa, ninkii Ciise la kaftamay ee shalay toole ku dayay reer. Waxaan sheegayaa ina Qotiyo, ina Oromo, dhegayso, adoo Dir Dhaba fadhiyay ragi front ku dhimanayaan. Ogaaska aqalkiisa ayuu dhex fadhiyaa iyo afar kale iyo dabadhilif. Ciisaha kalena waa la yaqaanaa, waa Ciise commerçant. Weligiinba wax dagaalama maadaha inuu taariikhda haddii la sheego dee Qaraf iyo raggan aad sheegaysiin iyo Gees Case nimankii Afdam keenay buu ahaa. Gees Case Afdam isagaa keenay. Ciise uu is yaqaanaa. Shalay toole markuu Ciise isku dayay inuu xooluu leeyahay reerana uu dhaco, dee waa idinkii ogaa taariikhdii wixii ku dhacay gabaygii. Qoortiisa ninkii la keenayna Ciise uu garanayaa ee kaftanka ku dhex yidhi Ciisaa sawkii qoorta laga soo gooyo magna ma bixin, ilaa haddana mag ma bixin. Waxaan ku leenahay waa wiilka yaree Dir Dhaba fadhiyaan sheegay, madaxeedane Cagjar u shaqaynaya, ina Oromo. Mid baan kuu sheegaya, hortaajire ayaa reerkan isku dayey inuu wax ka yidhaahdo, qoortiisaa la keenay, magtana ma bixin. Kaalay Ciisana nagamuu qaadi karayo odayga qoorta laga gooyey. Kowdhe, adigana ina Oromow taasaa ku sugi doonta, wallaahi waa ballan. Sow ummaddii Afdam iyo reero qaar maad odhan ciidamo DDS aan u adeegsanaya, rag dhulkooga difaacanaya oo ku dhimanaya baan ciidan u adeegsanaya maad odhan? Sow ina Oromo iyo odayga adeerkii kumay tashan in beel dhano horonoo u dhimanaya toban toban inaan cirka ku boodsiinno, waxaan rabna ka yeelno? War waxaad ka heshid waxbaa naga siin. Ina Oromo, mid ogow, genocidekii baa lagu dhaafay Ciisaha aad ku xasuuqday adiya kii kaleba. Maxkamadahan waa ka dacwaysan tihiin, laakiin mid hoo, nin tron koray waa laysdhacaa adduunka moogta. Haddaad arki jirta Ciise annaga waxa iyaga ha nala siiyo haa yidhaahda, kuwan maaha de qori baa afka kaa gelinayna, waa ka lagu sheegayo, waanad og tahay. Ciisena taariikhdiisa og yahay. Rag lala kaftamiyo rag lala kaftamin baa jira, waayo Ciise waa laba: ragi waa rag dagaalo, waa soldiers, ragna waa bayac mushtar. Dee ciidamadii baad isku doonatay kaa saarta, soo adeegso. Weliba haddaad rabtid ina Qotiyo, soo adeegso ciidamada Cagjar, kaalaya laayadha masaakiinta xaqooga u dagaalamaya, dalkooga ku dhimanaya. Reerkaad adu ka dhalatay xabad kagama dhiman Ciise dagaalku ku jiray, kuwanna toban toban bay u dhimanayeen. Tiibaad keentay maanta waxaad socotidna inaad tirahdid ciidamadii Soomaaliya intaad soo kaxaysatay masaakiin iyagii la gumaaday iyo reero ayaan gumaadayaa, soo maaha? Waa waxaad ka heshid, waxba ha naga siin. Ciisihii kuwii ugu walwalnaa baad ku doonatay. Kuwa kale waa iska yara politician moogta, siyaasadda iyay ku fiican yihiin. Kuwan siyaasad ma yaqaanaan. Qori baad aragtee ka waran, maxaad u baxsatay? Raganimadaada iyo xiniyaha kaale ku kaale, maxaad ka doontay Cagjar? Adig iyo ninkii kale iswaalayay ee dowladda ku dhex jira, kaalay oo de ragga confrontee. Intaad baxsateen baad soo kaxaysanaysiin, maad aragtay, Cagdheer iyo ummadood leedihiin reeraan ku garaacaynaa. Wallaahi waxaad ka heshiin waxbaa naga siinina. Kii horena waa nii sheegno ee reere la soo kaftamay, qoortiisaa la gooyo. Ciise u garanayaa gabayga inaad tirin maaye, laakiin adigana waad kaasoo kalaad noqon doontaa. Iga gaadhsiiya farrinta ogaaska beesha Ciise oo ummad Ciisa oo sidaa loo khiyaamayo oo toban toban dhulkooga ugu dhimanaysa aad ku daawanaysa. Dee waxaan ku leenahay waa halkay geysa ummad maanta shaar dowladeed lagu dilaayo.
Oo hadlay oo la xidhaayo oo la garaacayo. Dee waa halkay ka saarta ciisanimada leenahay maanta baashaas. Annaguse iyo dadkaa la dilaya waxaan leenahay dowladda Cagjar ummadayada faraha ka qaad. Wiilka yaree qooqay ee ina Oromo la yidhaahdo ee Jigjiga fadhiya ee tolkiyo la xasuuqaya daawanayay, isaga iyo ninkan Aadan Faarax la leeyahay, soo ma ha u yimaadaan raggaas. Car soo dhiga, maxay ahaydeenay DDS to ciidamada Cagdheerto u kaalaya, car kaalaya iska dhiciya. Dikaday xidheen, mafaatiixii bay qaateen, xafiisyadiibay xidheen ay haystaan ee dhiga yidhahdeen kaalaya naga dhiciya, car qori baan afka naga saarayna, car haddaa ragtihiin kaalaya. Eeg, ciisuhu kuwii ugu walwallaa baad isku doonateen ya dee ha niga saarto, laakiin ciidamaan soo adeegsan soo maaha. Wallaahi baan kugu dhaarannay, international court baa lagu keeni haddaad dowlad u soo kaxaysatid shaati ood ku gumaadid ummad dhulkoogii joogo xaqdarri ka dhiidhinaya. Waan kuu sheegnay ina Oromo, adig iyo adeerada iyo kuwa meesha kugu haya waa iga waano u dira una sheergareeya. Haddii ummadda cadaaladooda la siin waayo, haddii ummadda laga joojin waayo tacadiga lagu hayo iyo ciidanka loo soo kaxaynaya ee Soomaalida ee ummad hadasho dalkoogii joogta lagu xasuuqayo ee lagu dayayo, dee kuwan waa la yaqaanaa adeerkowdhe isasab iyo adeer iyo maaha. Shalay kuwii ku dayayba qoortoodaa la keenay, waad og tahay. Dee maanta baad ku dayi soo maaha, dee qoortaadana waa la keenay baan kuleenahay. Maxaad haysaa oo kale ina qotiyo? Waa halkaad ka tag ka gashid weeyaan arrinkaa. International courtna waa inoo ballan. Xasuuqii Garbaciisaa lagugu haystaa, xasuuqyadii horaa lagugu haystaa. Waa halkaad ka gashid. Nin ma tahay, rag sooma dhayalsan. Adig iyo kuwa kula mida car kaalayaan iliga yidhi Afdam haddaad rag tihiine, dee kaalayoo soo dhaadhacso. Maxaad Cagdheer u soo qaadan? Dowladdii DDSta maxaad u soo qaadan? Rag baa kugula hadloo ku yidhi mafaatiixdii xafiisyadana xidhee kaalay baa lagu yidhi. Nin haddaad tahee ma timaadid? Maya, ii soo kaxeeya ciidamadii Cagdheer Ogaadeenka soo kaxeeya, kuwii Ogaadeenka. Ya adeer, meel kasta cadaaladoon baa ka socda. Tuugiin baa tihiin. Ciisena dhowrka reerood ee ku dhimanaya waanu naqaanaa. Ragga madhee la laayay waa Sacad Muuse, waa Holle, waa Horone, waa Howlaqaadi iyo Urweyne. Waxa frontkaa jooga iminka wiilka yara waxaan sheegayaa madaxa mutaystay. Ciisahow, eeg, madaxa ciisahaad mutaysatay, Jigjigaad joogtaa. Markaasaad adiga ilma adeer wiilasha adig kula dhashay mid kumuu dhiman dagaal 4 sannadood uu Ciise leeyahay, kumuu dhiman qofna. Markaasaad rabtaa Ciise cadkoogiina adigu maamushid, ka waran, oo dadka isku dirtid oo rag afka aad isku gelisid. In Oromo waa waxaad ka heshid, annaga waxbaa naga siin. Laakiin Ciise yidhaahda walaalo annaga waa ma kuwan ma yaqaanaan. Waa Ciisaha kuwa ugu waalwalnaa weeye. Gebigoogoo dhan aadhe hodhe bay leeyihiin. Dee qori baad aragto, waad baxsatay, qoryo la soo baxeen, allah waa maxaa jira oo horono. Dee adaa dhulkoogii ku doontay, kaale iska celi. Maxaad Cagdheerta u kaxaysan? Cagdheertanaad soo diraysidna annagu waa la duubayaa, kaameerada waa niliga qaadi, ummadahaad xixidhiin waa niligu dacweyni. Soo meelaad ka bixi doontiin ma jirto. Ogaaskana waxaan leenahay, aabbo, mar horeba waan kuu sheegnay, ciisahanaad gumaadeen ee la gumaaday ee la googooyey, damiirku niima xanuunayo, waayo mid idinka nii dhow ma jiro oo dee meeshaa ku dhinta, waan ogsoonnahay. Idin annagoo tii og oo Garba Ciise iyo ummad lagu laayay aad iska fadhideen meel aad dhowraan garanayo. Iminkaa la odhan waa Wardiiq mooyaan waxa meesha wada. War Wardiiq meesha ma wade, waa reer yada Reer Xasana, waa Reer Xasan qolo la yidhaahdo. Waxa waxaan oo dhan qaatay ee ummaddii oo dhan maamulay ee dhulkii oo dhan rogaya, iyo ku kaloo qotiya oo dowladda ku dhex jiro isaguna dusha sare jooga. Dagaalaya soo dhaadhaco iska celiyaaya ragga Afdam mafaatiixda naga qaata. Waad cararteenoo waxaad tidhahdeen Soomaali baan u yeedhaynaa.
Soomaali baan u yeedhanaa baad tirahdeen, waad cararteen. Kaalaya, niman baa terrorist soo baxay, qorye la soo baxeen, Afdan bay qorye kula soo baxeen. Dee kaalaya, adu iska celi. Raggu way is yaqaanaan aabbo, baqbaq maaha. Ciisana wuu is yaqaanaa. Kuwii hore ku dayayba qoortooda waan goynay, magtoodana ilaa haddaan haysanaa. Adigana way kuu dambayn, waa ballan. Waan isoo salaamaya iyo maxkamadaha adduunka. Ina Oromo tolkaabaad ka nixi weyday, wardiiqii baad kala qaadeen ood ummada ku xidheen oo Yeesif iyo Saleebaan iyo ummad iyo balaayo aad u kala qaadeen oo boqortooyo reer Xasan la yidhahdaad rabtiin inaad samaysatiin. Ciisihii baad u socotiin weliba. War mamaasankii Jabuuti tii lagu haystay maya, tu ka daran baa timida meesha Etoobiya. Wiil yaroo laabta u tumanayoo kale ogaaska adeeriya. Yah, war cajaladaa gaadhsii, cajaladaa gaadhsiiya. Soo dhaadhacaan iliga idhi, rag haddaad tihiin Afdam iskaana waad cararteen oo DDS t Soma waxaad tagteen Ogaadeen iyo ciidan baad soo kaxaysateen. Soo qaqabta warkaale, qaqab ragga iska dhici, naag binaag. Laakiin waan kuu sheegnay, kuwii ugu waalwaalna Ciisaad isku doonatay. Waxaan raggani mid fayooba kuma jiraba, mid fayow kuma jiro. Qoryaa lagula soo baxo, lagu yidhi waan ku dilaynaa, waan dilaynaa, waad baxsay, qoryaa la soo baxeen. Allah dee askar la yskuma doonto. Markii horeba dukaanadaad ka shaqaynayseene maadaa dagaalama. Ani soo salaamaya. Peace and love.